Ma beddelanto taariikhda inaad bi'isa mooyaane, haddii aad bargoysana inay bayrtaha u filine, bog haddaad rogtaba baal kale kaaga soo bixi. Yuusuf Cali Yuusuf Boqor oo lagu naaneysi jiray Kenadiid ayaa Hobyo yimi xilli lagu qiyaasaya inay ahayd 1867-dii. Kenadiid waxa uu Caluula ku dhashay 1837-dii, isaga oo ay kasoo kala caroodeen in adeerkii Boqor Cusmaan. Waxa uuna la yimi doon uu ku sitay dhar, timir, bariis, sonkor, masago iyo tubaako. Waxa uu soo degay Hobyo oo aan xilligaasi la deganayn bilana ka jirin. Hobyo waa xeeb, haddii laga tegi waayana waxaa ka jiray laba ceeb oo la kala yidhaahdo Qoollo iyo Deebley. 2 maalmood ayuu Yuusuf Kenadiid badda saarnaa oo aanu dhulka soo degin. Ugu dambaynsa saddex nin oo la socotay ayaa uu dhulka u soo dejiyey. Nimankaas la socday ee saddexdaha waxaa la kala odhan jiray Suulcayn, Faral Jaalle iyo Gaboose. Waxay nimankaasi soo degay ee saddexda ah isqaabileen saddex nin oo kale oo reerka Sacadka ah oo halkaa deganaa, waxaana la kala odhan jiray Sheekhow Cabdicaalin, Maxamed Ayaanla Guuleed iyo Xaaji Axmed Liibaan. Nimankii waxay u sharaxeen inay alaabahan ay sitaan ay kaga badashaan hargaha, subaga iyo garceesaanka. Garceesaanku waa geed sida suufka oo kale u jilicsan, malahaygana barkimaha loo isticmaali jiray. Dadweynihii markii ay la soo tashadeen waxa ay wada go'aansadeen inay wax kala badashaan. Keenadiid waxay ku yidhaahdeen, seed u soo degi meeshani, dhir ma laha, daar ma laha, waa bannaan. Waxauna ku yidhi, ii oggolaada, anaa dhisanayee. Oggolaade ayaguna addoommo la socday ayuu ku xamaashay, dhagax ayuu iskar sooray. Ogaalkooda dadku waxay moodayeen inuu dudun dhisanayo duqan. Waxa uu daarta u sameeyey meel qoriga la saari karo oo xabadda laga ridi karo. Waxa uu dhisay waxa dadka deegaanku u bixiyeen dhoob. Waxa uuna dheereeyey oo 4 mitir ayuu kor u dhisay. Waxa uu haystay qoryo, waxaana guryaha uu dhistay oo bilaalaamiyeeri ahaa loogu yeeri jiray waagaas batuuto oo af Talyaani ah. Qoryaha Yuusuf Kenadiid waxa uu soo geliyaa habeenkii. Hubkii uu haystay waxa u caansanaa qori shucays la yidhaahdo oo intii dhagax lagu guro baaruud lagu shubo. Qoriga wax ma dili jirin, dhaawac buuse dadka gaarsiin jiray, haddii afgelis loo ridana waxbuu dili jiray. Yuusuf Kenadiid markii uu daartii dhistay, qoryana uu ka helay Siciid Barqash, waxa uu dadweynihii u sheegay inay riciyad u noqdaan, asna suldaankoodii yahay. Ogolaade. Aakhir intay dagaalameen oo ay wax qaban waayeen kadib, Suldaan Keenadiid saldanadiisa curdanka ahayd hormari, daaro ayuu dhisay, ganacsiyana waa uu ka furay, magaalada Hobyana waa uu asaasay, dadkeediina waa ay isqaabileen. Wiilashiisii oo Cali Yuusufka saldanadda u caansan ka mid yahay ayaa markaa kadib Hobyo yimid. Dhammaantood waxay ku dhasheen magaalada Calula. Niman Caraba ayaa yimi, odayga iyo wiilashiisina mindaar ayaa loo dhisay. Waxa uu hirgeliyey nidaam dawli ah oo asaga uu sameeyey, kaas oo uu ku magacaabay naa'ibo iyo brimo naa'ib. Waxaa kale oo uu sameeyey garsoorayaal shareecada wax ku xukuma. Ragga shareecada u qaabilsan iyo garsoorayaasha dhammaanna waxay ahaayeen qabiilka Ogaadeenka la yidhaahdo. Ragga waxaan ka xusi karaa Sheekh Axmed Dheere, Sheekh Cabdi, Sheekh Qaasim, Sheekh Nuure iyo Sheekh Aadan Yare iyo Sheekh Xaaji Xasan. 4 sano kadib shirkii Baarliin, Talyaanigu waxa uu heshiis u soo bandhigay saldanadii Hobyo oo uu hogaaminayey Suldaan Keenadiid. Heshiisku waxa uu saldanadda ka dhigayay Maxmed Talyaanigu leeyahay, se aan go'aamada iyo howlaheeda maalmeed ee maamulka ah lagu faragelin. Heshiiskaasi gumaystaha waa uu aqbalay Keenadiid, waxa uuna ku biiray Talyaani. Si heshiisku ma waarin, odaygii Yuusuf Kenadiid ahaana waa uu jiraday. Waayo dambe oo xiriirka asaga iyo Talyaani uu xun yahay ayaa waxaa doon ku casuumay ina Igare iyo Ingiriiska asaga iyo wiilkiisii Cali. Kadibna waxa ay ku xidheen Casab ama Asmara oo labadaba Eritrea ka tirsan. Muuse Igare ninka la odhan jiray waxa uu turjumaan u ahaa Ingiriiska, waxa uuna dadkii raaciyadda ahaa u sheegay inuu ka xoreyn doono Yuusuf Kenadiid iyo saldanadiisa. Ayana waxay ku yidhaahdeen, wallee ina Igarow, haddii Kenadiid amar dambe iyo aabi laga waayo, walle aabba lagu yidhi. Haddiise Kenadiid amar dambe iyo aabi soo celiyo, wallee aygii lagu yidhi hadday taada ku ahaato. Dibse ayay u soo celiyeen isagoo indhabeelay oo markii dambena naanaysta Indhoole qaatay. Waxa uu Yuusuf Kenadiid Hobyo ku geeriyooday 28-kii bishii sagaalaad 1911. Boqortooyadii Hobyo waxaa la wareegay Cali Yuusuf Kenadiid. Cali curad ma ahayn oo Muuse ayaa ka weynaa, waxa uuse wax ku helay firfircoonadiisa iyo dadaalkiisa dheeraadka ah. Cali Yuusuf waxa uu heshiis markiiba la qortay mid cusub Talyaani oo markaas Xamar, Afgooye, Marka, Warsheekh, Cadale iyo Mareeg qabsaday. Beledweyne waxaa markaa haystay nin Cagadhiig la odhan jiray oo Daraawiishta ka tirsanaa. Mucaaradkii u xoogganaa ay saldanadaasi curdanka ah yeelato waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo Guuleed Faarax Jeex oo reer Nimcaale Sacad ah. Markii mucaaradnimada Cali Yuusuf loo sheegayna.
Waxa uu yidhi, muxuu ina qoora kala jeex tari karaa? Mar dambese waxa uu haddana laga sheegay inuu ku warceliyey, war ninka waaba uu isoo karaye xaggee soo maraya? Siciid Barqash ayuu Guuleed qorya ka soo qaatay. Qoryahaasna waxay kala ahaayeen laba maare, saddex maarle, hilqadle iyo jikre. Waxa uuna u soo buuxiyey doon dhan oo raashin ah, tolkaana ciidan ka samayso ayuu ku yidhi. Guuleed waxa uu ka soo degay Ceelbuur oo markaa aan ilmo Cali Yuusuf degin, waase xeeb iyo marso la degan yahay. Tolkii waxa uu ka codsaday inay awr iyo ciidan keenaan, heeryada reer Kanadiidna ay iska qaadaan. Ninse jaajuus ah oo tolkii ka mid ah ayaa ilmo Kanadiid wax walba u sheegay. Meeshii uu caawimaad dadkii uu xoraynayay ka sugayey ayuu subaxdii hore ku waabariistay ciidan haya oo fardooley ah iyo col raba inay qabtaan. Doontiisii ayuu ku laabtay, hubkiina waxa uu u celiyey Siciid Barqash. Intaa kadib Cali Yuusuf oo saldanadda haya waxa uu u dhuyaalay inuu gumaystaha Talyaani gacansaar xooggan la sii yeesho. Ceelbuur ayuu sameeyey. Waxa uu u diray Cismaan Yuusuf oo suldaan ka noqday, kadibna waxa uu magaaleeyey Xaradheere, waxauna u dhiibay walaalkii Muuse Yuusuf. Ceelbuur waxaa naa'ib ugu magacoonaa naa'ibka oo ka dhigan sidii barasaabka oo kale nin la odhan jiray Godogodo. Ninkasta ugu magaca dheeraa ee Ceelbuur u xukumayey saldanadii Hobyo aadkana u caanbaxay waxaa la yidhaahdaa Cumar Samatar. Saldanadii Hobyo waa ay fiday, waxayna isku faafiyeen Garacad, waana markii u horraysay ee Daraawiish iyo ilmo Kanadiid colloobaan, sababtoo ah Daraawiishtu waxay markaa degnayd magaalada Jarriiban. Dagaalkaasi waxaa lagu jabiyey Daraawiish, Jarriibanna waxaa u haray Cali Yuusuf iyo colkiisa. Hase yeeshee Eyl oo 60 kilomitir u jirta Jarriiban waxaa deggan sayidka iyo colkiisa. Daraawiish ceel la yidhaahdo Baarbacadle, waddada midig ka xigta oo Garacad iyo Baarbacadle u dhaxaysa, ciidan ayuu geeyey Cali Yuusuf Kanadiid. Cali Yuusuf waxa uu mar kale isku soo ballaariyey Gaalkacyo oo uu gacanta ku dhigay. Bayra oo Gaalkacyo 30 kilomitir u jirtana waxaa markaa xukuma sayidka iyo Daraawiish. Nin la odhan jiray Danla'aan ayuu badhasaab uga dhigay Gaalkacyo. Markaa daar kama dhisnayn, guryana ma lahayn magaalada caanka ah ee Gaalkacyo. Waxa uu ninkaa ugu magacoonaa ilmo Kanadiid degay qaymad yar oo uu samaystay. Waxaa kale oo uu sameeyey taallada hadda Gaalkacyo astaanta u noqotay. Ayadoo xaalka saldanadda Hobyo sidaas yahay ayaa Sayid iyo Daraawiish jabeen oo Ingiriis diyaarada ku weeraray xarumihii Daraawiish. Mucaaradkii labaad ay la kulantay boqortooyada Hobyood oo ay kala kulantay dadkii ay qabsatay waxay kaga timi beesha Cumar Maxamuud oo uu ka adkaaday kuna dhigay colaad qaadatay magaca Abaahaweyn, iskuna ogolaysiiyey inay aqbalaan. Boqortooyadii Cali Yuusuf waxay isku fidisay meelihii sayidka iyo Daraawiish ka kaceen. Dhulka ay boqortooyadu xukunto markani waa Hobyo, Ceelbuur, Xarardheere, Jarriiban, Gaalkacyo, Garacad, Baarbacadle, Dhusamareeb, Bayra, Dhudub iyo Gallaadi. Jabkii Daraawiishka kadib si xooggan ayuu Talyaanigu koonfurta Soomaaliya isugu ballaariyey. Waxaynay goosteen in taladooda mooye aan tu kale koonfurta Soomaaliya ka shaqayn. Waxay duulimaad ku soo qaadeen Suldaan Cali Yuusuf Kanadiid, waxayna soo duldhigeen ciidan lug ku yimi oo ilaa 3 bilood soo socday. Markab ciidan sida ayaa la soo duldhigay oo kaga yimi dhinaca badda. Ciidanka lugta ku yimi waxay ahaayeen 1700, kuwa baddana 1350. Ciidamadaasi waxay isugu jireen Talyaani, Carab iyo Eritariyaan iyo ciidamo caloosha u shaqaystayaal ah oo Soomaali ah oo la odhan jiray Duubcad. Hobyo waa la cunuqabateeyey. Naarkos nin la odhan jiray oo Talyaani ahaa ayaa Cali Yuusuf la hadlay, waxa uuna u sheegay inuu diriiro ama isdhiibo. Haddii uu isdhiibana waxa uu u ballanqaaday in la siin doono mushaar, asagoo magacii saldanadda ku qaadan doona, asaga iyo carruurtiisana guryo Xamar laga siin doono. Sanadku markuu ahaa 1925 ayay soo afjarantay saldanadii Hobyo.